Waa tahay, halkaad nagala socoteen waa Radio Soomaali Weyn 88 ood nooga barateen saacadahan oo kale inaan soo galno hawada. Imigana kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo inoo daadihin doonaan waryaheena Axmed iyo Fahma. Kusoo dhawaada.
Aad ayaa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga, waqtigan oo kale aad ka dhegaysataan barta FM-ka 88 ee Raadiyo Soomaali Weyn. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku falanqeyn doonaa aniga iyo Fahme Maxamed oo barnaamijka igala kala qayb qaadanayso. Waxaa soo ifbaxday in heshiis ay galeen maamulka Somaliland iyo Midowga Yurub, kaas oo ay ku heshiiyeen in lagu soo celin doono, sida ay sheegeen, qaxootiga kasoo jeedo Somaliland ee diidmada ka haysta dalalka Midowga Yurub. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo qodka telefonka si toos ugu jiro Yaasiin oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Sweden iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Yaasiin, wax badan oo aad ka qayb gashay, marti kuma ihid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa daawadayaasha. Yaasiin Cabdullaahi Cabdi baa la yidhaahdaa, ku nool magaalada Sweden. Mahadsan.
Yaasiin, arrimahan Somaliland iyo Midowga Yurub ay ku heshiiyeen in qaxootiga dib loogu soo celiyo Somaliland, wax badan waa ka qortay, waadna ka hadashay. Maxay ku heshiiyeen haddaa noo faahfaahiso, Yaasin?
Walaal, horta waxaa weeye heshiiskan waxaa ka horreeyey dadaal badan oo aniga iyo dad kaleeto oo maaragtay siyaasadda ku jira aan ugu jirnay in dadka qaxootiga ah ee waddanka soo galay, ama qaas ahaan Yurub soo galay, laakiin anugu dee waddankan baan ka howlgalay oo waddankan soo galay, ay helaan degenaansho. Dad fara badan waxaa jira dhalinyaro ahaan kusoo galay da-da teenage la yirahdo, 18-ka sano ka yar, oo dee markii ay arkeenna da-dii inta kor loo qaaday sharciyadii dhammaantood isku hal warqad oo magacyadii loo kala bedelay uun hal go'aan la wada siiyey. Marka dadkii baanu ka wada hadalnay oon muxuu ahaa u raadinay in dadkaas calaaqali amnesty la siiyo, oo amnesty waxaa la dhahaa si bini aadamnimo ah sharci loo siiyo oo la dejiyo oo ay nabadgelyo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo intii waxay dhibaatooyinkay soo mareenba maaragtay uga gabadaan. Xisbiyo badan baa kasoo shaqeeyey. Xisbiyada hadda waddanka gacanta ku haya ayaa kamid ah. Annaga ayaa xisbiga aniga aan ku jiro ayaa daraad maalin dhaweyta ansixiyey. Sababta waxay tahay micnaha iyagu kale aqliyad gooni uma laha arrintaasaytana dee isku fikir baan ka qabnay, inkastoo dee sharciga ahaanta uu yahay sharci aanan weli dhammaan micnaha aan sugnayn oo qolooyinkii looyaradii iyo sharci dejiyaashii qaarkood ay farta wax ku tilmaameen, haddana waxaa weeye laba kala daran kala dooro bay noqotay. So sidaas darteed marka waan ku aqbalno, waan ansixinay sharcigii micnaha ama qodobadii in ay hirgalaan, oo laftayada dhaleecooyin baa jira biyo anagu aan ka shaqaynay inay dhaleecooyin nagu soo saareen. Marka dadaalka annaga aan ku jirno waxaa soo baxay 25-kii bisha, runta waxa weye 29, 4 casho ka hor, xisbi yani Somaliland ay soo qaban qaabisay ururkan la yidhaahdo IOM ta oo micnaha Somaliland jooga oo United Nation qayb ka mid ah, ayna maalgelisay Midowga Yurub, inay shir ay qabteen. Kolley shirkan weyn oo hadda la bandhigayo, kuwa yar yar oo hore baa waan qiyaasaya micnaha baa ka horreeyey. Waxa ayna yidhaahdeen micnaha inaan waxaanu rabnaa, sida warka loo dhigay, inaynu soo celino dadka iskood usoo noqonaya oo reer Somaliland ah. Su-aasha meesha jirtaa waxay tahay, yani way macquul dad Somaliland ah inay waddanka yimaadeen oo ay joogaan, laakiin dadka Somaliland ah kuma dhiibna Somaliland inay ka yimaadeen.
Marka sababta keentay macnaha Somaliland inay faragelin ku samayso dadkan, haddii xataa la celiye aanay u haynin dhaqaalo sugan, caafimaad, waxbarasho, amni iyo kawarqab intaba iyo shaqo intaba aysan u haynin, inay maanta tiraahdo macnaha dadkaygii baan soo ceshanaya, iyagoo xataa tirakoob dadku aysan ku haynin, dadka ka jooga ma taqaano, tirakoob kuma haysato, safaarad furan oo maanta dadka iska diiwaangeliyaan ma jirto. Yani dad qaxootay oo Somaliland ahna halkan maba yimaadaanba, yani hadday yimaadaanna dee dhalasho kaleeto iyo bay ku joogaan hadday jiraanba, laakiin anigu maba qababa inay joogaan. So marka waxaan yani aan ka xumaaday runtii, anigu Somaliland kama soo horjeedo, waa dad walaalahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad micnaha maamul iyo kala dambeyn iyo amni intaba samaystay. Waan ku faraxsanaya, way farxad gelinaysaa. Laakiin waxaan ka xumaanayaa waxa ay tahay dadka dhibaatooyinka soo maro, tahriibada soo maro ilaa Libiya iyo Tripoli cagaha laga soo garaaco, intaasoo kumanaan dollar lagu soo bixiyey, in la yidhahdo maanta micnaha annagana anigana aan ku howl jiro in ay anigu keligay maaha, laakiin inaan dadka ka qaato libinta ma doonayo, dad aniga aan ku jiro ay u shaqaynayaan inay dadkaasi sal helaan oo ay meel fadhiistaan oo yani hoy iyo maaragtay waxa ay soo doonteenba ay helaan, in dee dowladdii heshiisyo hoose lala saxiixdo. Marka anigu shaki wuxuu igu jiraa micnaha intan hadda warbaahinta loo baahiyey, waxaa jira kuwo intaa ka badan oo qarsoon oo aan la sheegin.
Aad baad mahadsan tahay saad noogu faahfaahisay. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha kale xigta: saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhalinyarada jooga wadankan Sweden ee sharcigan haysa?
Saameynta ay ku yeelan kartaa waxa ay tahay macnaha hadda go-aankan waa go-aan iska curdun ah oo 4 casho hadda laga joogaa kolley inta ay shaaciyeen, laakiin waxaa laga yaabaa dee warqadihii iyo wixii dhan waa lasoo gudbinaya. Dee baqinta aniga aan ka baqayo ama aan ka xanuunsanaya waxa ay tahay in warkaa intuu faafo oo already xataa inta uu heshiiskan maalin dhaweyto xisbiga aniga aan ku jiro yani ay ansixiyeen, inta aanu hirgelin inay warqadihii xataa ay soo dhawaadaan oo dadka la yidhaahdo de intuusan heshiiskan ama heshiiskan annago aan ansixinay, micnaha sharciyadan cusub inta aanay dhaqan gelin, dadkii hala daadgureeyo, hala qaado. Yani iyagu waxay ku doodayaan dadka Somaliland joogo oo mas-uuliyiinta ah, waxaa ku jiray yani waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici baa meesha ka hadlayay iyo mas-uuliyiin kaleeto oo meesha fadhiday iyagu laftooda. Yani dadkii la celinayay yani waxba looma hayo. Yani waxay kuleeyihiin dad Somaliland, dad Somaliland anigu ma arko, anigu weligii ma arag, anigu turjubaan baan ahay, dhowr iyo 20 sana waddanka ka shaqeynaya, anigu ma aanan arag. Way jirtaa dee 88-dii, 87-dii iyo dagaalkii micnaha Maxamed Siyaad Barre iyo SNM ciidamadu ay isku qaadayeen, in markii dadka xilligaas soo galay dee ay Somaliland ahaan ku joogaan ama Soomaalida waqooyi ay ku joogaan. Laakiin haddeertaan de wax Somaliland ku jooga anigu ma arag, yani waan ka warhayaa wax badan. Marka saameyn xoog leh bay ku yeelanaysaa. Baqintiga haysaa waxay tahay micnaha in layska dhaga tiro qodobadan cusub hadda aanu rabno inaan yani waan ansixinay, micnaha aanu dhaqan gelino, isla markaasaytana dadkii awalba dhibaatada iska haysatay oo dad waxaa jira hadda waddanka 3 sano 4 sano jooga oo lacagtii laga goostay oo guryihii laga saaray oo sharcina aan la siinin, xitaa caafimaad aanan heli karin, hadduu ilig xanuuno dhakhtar u baahnaan daawo iyo caafimaad aanan heli karin. Garanaysaa dhalinyaradii yani suuqyada iska cararayaan, suuqyada ay socdaan, waxayna halis u yihiin de inay gangiska iyo de qofku markuu dhaqaalo waayo meesha ugu sahlan dee dhaqaale ka helaya de waa inuu daroogada gadaa. Ma garanaysa? Yani dawladda ku qasbaysa dadka inay crime noqdaan, ma garanaysa, oo iyagoo u adeegsanayo Soomaali kaleeto oo wadankii joogta. Ma garan?
Laakiin Yaasiin, maxaa ku jaban haddii intaas aad sheegtay oo ay sharci haysanin oo lacagtaa kuleen haysan, guryo dowladda aysan u idminin, iska joogaan suuqyada hadday joogaan, in dalka haddii lagu celiyo, ma taas maxaa ku dhib, maxaa ku jaban?
Dadka haddii la celinayo walaal, waxaa fiican marka la celinayo qofka horta inuu rajo ka leeyahay meesha uu ku noqonayo in uu ka helayo waxa uu halkan kaga tegay. Midda kaleeto, dadkii rajaynu gelinay oo yani dhaqdhaqaaq baynu u samaynaynaa, waxbaan u samaynaynaa. Dadka xagga joogo, hadallada dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa, maaqan videoga inaad dhegeysteen, YouTube-ka ku jira, bartayda Facebookna waan soo dhigay. Waxay leeyihiin micnaha waa wax yani heshiiskani waa heshiis uu dalka faa'iido u leh. Marka waxaa isweydiin leh dadkan la soo celinayo oo dhaqaalaha lagu bixinayo Ma dhaqaalaha dalkaa la siinaya mase dadkaa la siinaya halkan laga celiyo? Yani dib u akriya, dib u dhegeyso videoga. Macnaha waxaan ma aha waxay u sameynayaan rabitaan iyo maaragtay danqasho ay u danqanayaan dadka ma aha. Waa uun maaragtay meesha dhaqaala lagu bixinayaaye, dhaqaalahaasay sidee loo heli karaa ama loo hanan lahaabe, waa sida aniga ila tahay.
Yaasin, Somaliland ma aha dal la aqoonsan yahay, weli waxay hoosta kaga jirtaa Soomaaliya. Heshiis may la saxeexan kartaa Midowda Yurub?
Heshiiskan micnaha hadda ay ku saxeexanayaan wuu ka duwan yahay heshiisyada sida Berbera oo kaleeto ama Boosaaso oo kaleeto, sida Puntland ay u saxiixatay iyo kuwo kaleeto kusoo daba jiro. Heshiiskan wuu ka duwan yahay. Heshiiskan waxa weeye dad wadanka u dhashay baa wadankoodii lagu soo celinaya, xitaa hadday dawlad jirto. Waa inta aan anigu isleeyahay, runtii aqoon faahfaahsan oo badan uma lihi, laakiin dad wadankooda lagu celinayo, dee dawladdii loo celinayo markii meesha la keeno ma dhihi karta iga celi dadkan, aniga ma dhalinin, aniga ima dhalanin, macnaha ma fahmaysaa? So marka way adkaanaysaa in la celiyo. Marka heshiiskan IOM tu lafteeda waxay ka faa'iidaysanaysaa qobqobnaanta iyo kala firiirsanaanta Soomaaliya ay kala farsan tahay. Yani mashruucyo fara badan baa ka socda, dawladdu aanay ka warqabin, xitaa Somalilandta lafteeda aanay ka warqabin oo dhinac socda. Waa laisbarbar yaacayaa. Kii siyaasiga ahaa waa ganacsadu isu bedelay, ganacsatadiina siyaasiyiin bay isu bedeleen. Ma garanaysaa waxa waddanka ka dhacay? Yani haddaan idhahdo waan ka sheekeynayaa, madaxa idin daalaya, ma garanaysaa? Marka si haddii loo fiiriyo, Somaliland heshiiska ay la gashay qalad weeye, sax ma aha. Laakiin dadkii haddii halkan laga qaado waddankii lagu celiyo, dowladda Soomaaliya uma qabsan karto United Nationka, dacwad kuma furi karto, markaas dadkii waxaa la geeyey wadankii ay u dhasheen baa lagu leeyahay, maxaa dhibka ku haya, muxuu yahay? May fahmaysaa macnaha?
Waa tahay Yaasin, haddii arrintan lagu heshiiyo dhacdaba in go-aankan uu ansaxmo, sidee lagu kala garanayaa in Soomaalida qaarkood ay kasoo jeedaan Somaliland iyo kuwa koonfurtaba kasoo jeedo? Taasaa og tahayna na turjumaano qaarkiiyo oo u wakiisheen muxuu ahaa in ay cod ka sheegaan meesha ay kasoo jeedaan, qaarkoodna meesha ay kasoo jeedaan laga been abuuray oo miidiyihii laga sii daayay. Sidee lagu kala sooci doonaa dadkaas dib loogu celinayo Somaliland inay yihiin dad dhab ah oo kasoo jeeda Somaliland?
Taas way adag tahay. Horta waxaa codka sheego Soomaalida intay dhegeysanaysa iyo adigaba, waxaan jeclaan lahaa inaan idin faahfaahiyo dadka codka cajalada dadka la iska duubo oo sheega qofkan lahjada uu ku hadlayaa waxa ay tahay. Ma aha turjubaan, ma aha dad caadiyan iska turjuba ma aha. Cajalada marka aad gelaysid, cajalada maraysid, telefon baad ku maraysaa, qof meel kaleeto, intooda badan Stockholm bay fadhiyaan, qofkaas baad la hadlaysaa, ma garanaysaa? So maaha micnaha turjubaanka adiga kuu turjumaya in uu sheegayo. Anigu maanta haddaan qof u turjumo, xataa la yirahdo war maxay kula tahay gabadhan ama wiilkan xagguu ka yimid, haddii la yirahdo, xaq uma lihi, iguma laha iyagu xataa inay iweydiiyaan su-aasha, because aniga waxaan ahay hadalka dadka inta ay fadhiyaan baa hadalka turjumaya. Kaa tirahdid baan isagoo Swedisha sheegaya, kay iyaga yidhahdaan baan isagoo Soomaali ah kuu sheegaya. Intaa wixii ka baxsan anigu meesha laymaba keensaninba, ma garanaysaa? Hawshaas aniga hawsha ma lihi. Marka haddaan usoo noqon su-aashaadii ahayd sidee lagu kala soocayaa, dee way adag tahay, iyagu laftoodu 100% ma sheegi karaan. Midda kaleeto, anigu waxaanu diidanahayba sideedaba in Somaliland ayba heshiis la gasho, because waxa weeye dadka Soomaaliya ka yimid ma aha dad u dhashay Somaliland. Wadankii burburkii Maxamed Siyaad Barre, dowladii dhexe markii ay burburtay iyo wixii ka dambeeyey, qabaa'ilaa loo kala baxay. Maamulada jiro maanta waxay ku salaysan yihiin magac qabiil, ma garanaysaa? So marka qofka halkan yimid ma sheeganayo qabiilka uu Somaliland ay macnaha ay ka tirsan tahay, ama qabiilka dadka Somaliland jooga qabiilada ay u dhasheen ma aha qabiilada uu qofkan kasoo jeedo. Lahjadii micnaha waxa waa la keeni karaa. Anigoo turjubaan baan ahay, dad baa mar waxay yidhahdaan reer waqooyi miyaa tahay, kuwa waxay yidhahaan reer Puntland baa tahay, kuwa waxay yidhahaan reer Xamar miyaa tahay, ma reer Kismaayaa tahay. Yani saameyn bay kugu yeelanaysaa dadka aad u turjumaysid ama dadka aad la joogtid ama dadka aad la nooshahay, saameyn bay kugu yeelanaysaa hadba qofka aad la hadlayso, ma garanaysaa? So marka way adag tahay, laakiin maadaama ay qofkii uu isagaba afka ka leeyahay Soomaali baan ahay, Yurubna laga nacay qaxootigii. Marka meesha ugu horeysa oo Soomaaliya ka mid ah bay kugu tuurayaan, maadaama aysan Somaliland u aqoonsanayn inay Somaliland tahay. Waxay u haystaan Soomaaliya qayb ka mid inay tahay. Marka waxay kuleeyihin meeshaada isaga noola xoogaa yar yar oo lacag yar oo liflifa. Waxaan umalaynayaa qofkiiba in la siinayo 2000 ilaa $3000 baan umalaynayaa inay ku qornayd. Meel baan ka akriyay, ma xasuusta exactly meesha ahayd, laakiin waan heli karaa haddii loo baahdo. Wax saas ah baa la siiyaa. Lacagtaasitana waxaa lagu siinayaa marka aad wadanka gashid oo cagahaada aad dhigtid, IOM ta wadanka joogta baa ku siinaysa.
Sidee baa dhalinyarta amba sidee baa, maxaa dhahaa, saxiix Somaliland waxa ay ku dhawaaqday looga hortagi karaa intaynan iman waraaquhu?
Wallahi waxaan rajeynaya oon jeclahay anigu mas-uuliyiinta, madaxda macnaha Somaliland anigu xiriir lama lihi, walaa madaxda Soomaaliya xiriir lama lihi. Qof shacab oo adinkoo kaleeta abaan ahay, laakiin way fiicnaan lahayd Somaliland madaxdoodu in ay calaaqadii kuwii waddanka joogay baysan u haynin caafimaad iyo hoy. Abaaro baa daba isdaba joog ah baa ka dhacay oo maalin dhexdaas intaan ka qaylinaynay, abaaro isdaba joog ah baa ka dhacay. Kuwii waddanka joogay bay xal u la'yihiin. Markaas waxay ku leeyihiin waxaanu rabnaa inaan xal u keenno kuwo kaleeto oo Yurub jooga. Marka anigu dowladda Somaliland, maamulka Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa in ay ka noqdaan. Waa codsi, waa in ay ka noqdaan. Qof shacaba baan ahay anigu, ma amri karo, laakiin in ay ka noqdaan oo ay u turaan dadka halkan joogo. Calaaqale markuu qofka halkan joogo, sharciyadan haddeertaan hirgeli raba ama dhaqan geli raba, fursad jaanis ah bay leeyihiin. Laakiin haddii la celiyo, shaqa la-aantii meeshay ka jirtay unbay ku noqonayaan. Lacagta yar oo ku hungoo ah oo la siinayo ilaa bay $2,000 ahaato, qofkii de hadduusan dhisnayn wuxuu ku qabanaya male. $2,000 maanta waddanka haddaa la tagtid, war macquul inaad miis qaad lagu gado inaad iibsatid de ama aad samaysatid, laakiin wax kale kuma qabsan kartid runta haddii Maciishadii baa qaali noqonaysa, sicir barar badan baa ka jira Somaliland iyo gobolka iyo gobolada intooda kaleeto.
Waata. Waqtiga nagu yar, Yaasin, waqtiga nagu yar. Su-aasha u dambeyso, waxaad og tahay in dalal ka mid ah Midowga Yurub in Soomaali qaarkii dhalashada ay kala laabteen oo waxay ku suubiyaan ilaa yihiin. Arrintan saameyn ma ku yeelan doontaa Soomaali badan oo u cabsanaya xitaa dhalashada in lagala laabto, la taagan yahay gobolkaa sheegatay kama soo jeetid, iyo qaxootiga tirada badan oo ama dalkan Sweden aan joogno xitaa kama soo qaato oo diidmada haysto iska joogo? Saameyn dambe mustaqbalka maxay yeelan doontaa? Su-aasha u dambeysa adoo soo koobaysid.
Waxaa horta waa iska qiyaasaynaayo dee saameyn qasab micnaha haddii la fiiriyo, dhinac laga fiiriyo, saameyn way ku yeelan kartaa oo maadaama adigiiba afkaaga aad ka sheeganaysid amaba sharcigiiba lagugu siiyey in aad Soomaali tahay markii horeba, laga yaabo xataa inaad cadeymo Soomaali ah aad markii hore keensatay oo aad dhiibatay oo aad haysatid. Marka saameyn way ku yeelanaysaa micnaha qof kasta oo la celinayo weeye, qof kasta oo halkan laga celinayo la siinaya, micnaha baa la geynaya halkaas. Ha noqoto mid sharci weligii aan qaadanin oo loo diido la celinayo, iyo mid sharci qaatay ama dhalasho qaatay oo laga celiyey oo sharci la-aan ku jooga wadanka ama Yurub ku jooga, dhammaantood waa isku mid. Micnaha loo kala sooci maayo, dhammaantood waa la saaraya. Waxaan qiyaasayna wax ilaa haddeertaan dhacay oo aan xaqiiq u hayna ma aha, laakiin saameyn of course way ku yeelan kartaa.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa, Yaasin. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Axmed iyo Fahmo. Mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah iyo usbuuca dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaad arkaysaan inuu madaxweynuhu sameeyey hay-ad gaara oo madax bannaan oo ka shaqeysa arrimahaas. Hay-addaas waxay ka shaqeynaysaa dadka soo celintooda.
Mashruucan waa mashruuc aad faa'iido dalka ugu leh. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca ciddii fangaraysay oo ah European Unionka.
Ma noqon doonaan dadkaasi dad u eg dad laga ganacsanayo. Waxay noqon doonaan dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo.
Mashruucan waa mashruuc aad faa'iido dalka ugu leh. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca ciddii fangaraysay oo ah European Unionka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inta badan Waxaan ku wada hadli jirnay ama dhibtaale waxay ahayd sidaa imika la sheegayo, qofkii lasoo qaado un.
Mashruucanana waa mashruuc aada faa'iido dalka ugu leh.
Dalkani oo weli dee culays badan la daaldhacaya, oo intii halka joogtayba shaqalaan fara badan hayso, oo dalka dhaqaalihiisi aada u yaryahay.
Mashruucanana waa mashruuc aada faa'iido dalka ugu leh. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca ciddii fangaraysay oo ah European Unionka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tiimkii IOM ee halkan aada uga shaqaynayay muddo.